Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijkii aad alaba inooga barateen inaanu hawada idiin soo mareen iyo saaxiibka Cismaan Ciryar oo alaba ka faaloodo islamarkaana falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, ilgooniyana ku haya. Maanta barnaamijyo qodobo dhowra ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Intaana guda gelin laakiin, saaxiibka Cismaan ayaa waxaan leeyahay, marka ugu horreysa waad ku mahadsan tahay fursadaada qaaliga ee aad aniga saaxiibada ku xiray channelka intaba aad siisid. Ku soo dhawo barnaamijka, Cismaan.
Wariye Cusmaan saaxiib, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan isbuuc walba aanu diiradda ku eegno arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay marayaan. Waana dhowahay, Cusmaan.
Aad baad mahadsan tahay, Cusmaanow. Qodobo dhowra ayaanu maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Sidaad la socotaan, dalku wuxuu u jihaystay doorasho iyo ololooyin ayaa ka socda dalka, isla markaana waxaa jira warar fara badan oo isu soo taraya, isbedelo fara badan ayaa ka dhacaya Geeska Afrika, khaasatan dalkeena. Waxaanu si khaasa diiradda u saari doonaa arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo guud ahaanba dalka. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobkeen ugu horreysa, Cusmaanow, oo aan raba maanta in bal aniga iyo asxaabta aad noo taxliilisay, isla markaasna falanqayntiisa aan kaa sugaynaa. Sidaa la socotaba, qodobkeen koobaad wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sharci awood siinaya, xoojinaya, meel mariyey. Qodobkeena labaad wuxuu noqon doonaa guddoomiyihii horeete ee guddiga doorashooyinka dadban oo dib loo doortay asigana. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa asigana Mawliid Xaaji oo ah taqaanid oo ahaa ka mid ah guddigii horeeto, asina dib loo doortay, iyo madaxweyne Saciid Deni oo lagu tuhmayo lacag 2 milyan, 21 milyan adduun ah inuu ku qarash garay Nairobi. Waxaase ku hormaraynaa qodobkeena koowaad oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sharci awood siinaya, xoojinaya awooddiisa, meel mariyey. Bal qodobkaas ku hore, qodobada kale aan oo dambeeya.
Wariye Cusmaan, horta baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland awood wuxuu siinayaa inuu la mid noqdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aan yar taxliiliyo awoodda waxaa siinaya guddoomiyaha baarlamaanka. Tirada Puntland, xildhibaanada Puntland, mudanayaashu waxay ka kooban yihiin 66 xildhibaan, 66 mudane, halka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waxaa ridi jiray tiro ah 34 xubnood. Hadda wuxuu la teeltal yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tira saddex meelood laba meelood ah baa hadda waxaa ridi karaa guddoomiyaha baarlamaanka oo u dhiganta 44 mudane, sida madaxweynaha oo kaleeto 44 mudane, madaxweyne ku-xigeenkana 44 mudane. Awooddaas waxay siinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin awooddan waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynihii iyo raggii ku siyaasadda ahaa ay ka maqan yihiin Puntland. Bal sidee arrintaasi tahay?
Cusmaan, horta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dalka gudaha Puntland wuu ka maqan yahay.
Si fiican.
Kama foga dowladda maamul goboleedada dalka ka jira. Wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, inkastoo aan hadda maqlayo inuu u safray dhankaasi Kenya. Isaga iyo shurakada la ah madaxweynaha, ama golo wasiir ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, dhammaantood dalka way ka maqan yihiin. Waxaa la isdhihi karaa guddoomiyaha baarlamaanku janis wuxuu uga faa'iidaystay shurakadii iyo madaxweynihii oo maqan inuu halkaasi kaga faa'iidaystay, uu la teetal yahay. Wuxuu madaxweynuhu ku dhaco buu isaguna ku dhacaa, oo u dhiganta tiro 44 mudane ah. Marka waxaan isleexi karaa guddoomiyaashii hore waxaa lagu ridi jiray, Cusmaan, tiro yar.
Waa gartay.
Marka hadda awood buu la soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka, aadna aad iyo aadna ugu soo dhaweynaya inuu la teetal noqdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Middaa waxay u muuqataa marka in xoogaha ay shucaac ku furayso musharaxnimadii Deni iyo rajadii weyneed uu ka qabay xilka madaxnimo ee dowladda federaalka.
Cusmaan, horta Siciid waa musharax sida aynu la soconno, laakiinse ma rabo inaan ku fogaado, laakiin musharaxnimadiisu, ninka yidhaahdo Siciid, musharaxnimadiisu qar bay ku tuuraysaan. Waxaan ka baqayaa inuu Puntlandna seego, xagga federaalkana seego.
Waayo, qodobka labaad aan raba inaan galo waxay tahay, waxaa doonta siyaasadda ee Soomaaliya aad bay u sabeynaysaa isbuucyadan. Waxaa dib u soo noqday oo dib loo doortay maantay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadbanaa oo mar kale dib loo doortay. Bal arrintaasi ka warran.
Cusmaan, maantay waa Axad, xilligii loo ballansanaa weeye in guddoomiyaha la doorto.
Si fiican.
Guddoomiye goomeel gaaraa jiray oo la yidhaahdo oo guddoomiyihii hore gobolka Bari, Muuse Geele Faroole, baa kumeel gaar ahaa.
Si fiican.
Maanta waxaa la doortay guddoomiyihii dhabta ahaa.
Waa gartay.
Cusmaan, kama duwana 2016-kii.
Wixii oo kale taas.
Wixii oo kaleetaa dhacay.
Waa gartay.
Laakiin Cusmaan, waxaa jirta Qalaalaasa siyaasadeed oo waayadan Soomaaliya ka tagnaa, weliba koonfurta caasimadda ka tagnaa. Ninkan hadda guddoomiyaha loo doortay, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Ciro, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa isaguna la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Mawliid, dhammaantood waxaa ridiyey oo ka soo horjeeda midowga musharaxiinta iyo labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Waxaad moodaa in laga raayo, laga awood batay, oo aad moodo in Nabad iyo Nolol
ay soo yara kacayaan.
Ay soo yara kacayaan. Sidoo kaleeto ninka la tartamayey oo la yidhaahdo Shuluq laftigiisu waxaa
Maxaan ka filin karnaa xisbiyada mucaaradka ama dhanka damajida ha ahaato ama musharaxiinta ha ahaato?
Ninkan Mawlid la yidhaahdo waxaa aad iyo aad ugu dhegan Damar Jadiid.
Qodobkeena saddexaad ayuu noqon doonaa inta aan usoo noqona kaas. Maxaan ka filan karnaa mucaaradka maadaama wixii ay diidanaayeen isla sidii dib ay usoo noqotay?
Cusmaan, horta mucaaradku iyagu waxay diidanaayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo ee doorasho nimanku ma diidanaayeen.
Waa gartay.
Farmaajo toosuu diidanaayeen. Niman doorasho diidan hadday ahaan lahaayeen, tan ra'iisul wasaarahay diidi lahaayeen.
Wax saameyn kuma yeelan doonto nimanka hadda la doorto.
Nimankaanu waxay mar walba ka cararayeen inuusan Farmaajo doorashada awood ku yeelin. Haddana waxaa moodaa inuu awood ku leeyahay.
Waaya, adigoo mahadsan, Mawliid Xaaji oo aan ognahay ama aan naqaano inuu ka soo jeedo Hiiraan, dagaal badanna uu kala dhexeeyey, dagaal siyaasadeed Damul Jadiid, loona diidanaa inuu ka mid ahaado guddiga doorashooyinka, dib ayaa asagana Mawliid Xaaji loo doortay, guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka ayaana loo doortay. Bal arrintaasna ka sheekee.
Arrintaas waxaad moodaa ninkan horta, ninka Liibaan la yidhaahdo, wuxuu saaxiib dhow la yahay taliyaha nabad sugidda.
Waa gartay.
Oo inta badan mucaaradka iyo qoryahan la yidhaahdo Damarjadiid iyo labada maamul goboleed aad iyo aad u dhaliilaan. Marka awood qarsoonad baa soo baxday, Cusmaan, aan dhihi karaa.
Waa gartay.
Oo awood u siinaysa in Maxamed Farmaajo inuu mar labaad dalka kusoo laabto, inkastoo siyaasaddu ay tahay
infijaar Twitterka iyo Facebookyada iyo qolyaha Nabad in Nolol taageerta, infijaar, Carabta waxay dhahaan macnaha qarax.
Volcano inuu qarxay oo kaleeto.
Marka maslada Nabad iyo Nolol hadda soo karar qaateen.
Iyo horta siyaasaddan hadda meel waa doon bad saaran.
Waa gartay.
Badduna sideedu marbay mawjadadeedu kacsan tahay, doonidu inay caarido ay ku sugan tahay.
Waa gartay.
Marka waa doon bad saaran, xil walba ka filo mawjadaasu inay Inay dhinac u rogto doontaas.
dhinac u rogto. Marka laakiin ilaa hadda waxa ku wataa leedahay baasha kubadda waxaa wato Wadata.
Kooxda Nabad iyo Nolol.
Waa tahay, aan intaas ugu gudno barnaamijkii qodobkaas. Qodobka kaloo xigo waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo madaxweynaha dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa saxaafadda Kenya, websaytyo fara badan iyo weliba saxaafadda Soomaalida aad loo hadalhayaa lacag gaaraysa 21 milyan oo dollarka Maraykanka inuu ku kharash gareeyey, uu samaystay qasri weyn caasimadda Nairobi dalka Kenya. Bal arrintaasi maxaa ka jira? Maxaase oran karnaa hadday dhacdo inay rumowdo? Maxaan ku tilmaami karnaa arrinkaas?
Weriga Cusmaan, horta saxaafadda Kenya iyo saxaafadda Soomaaliya labada beri ugu dambaysay, weliba maanta Axada, waxaa la hadal hayay iibsashada Siciid Cabdilaahi Deni uu ka iibsaday hotel ku yaala Nairobi. Sidaynu la soconno, maamulka Puntland waxaa ka jira Siciid Cabdilaahi Deni inuu yidhi lacag shilin Soomaaliya lama qaadanayo.
Sideedaba.
Sideedaba. Lacagtaas uu urursanayay laba mathal uu urursanayay.
Ma meel mari baarlamaanka ma aqbaleen?
Baarlamaanku ma aysan aqbalin. Waxaan isagaa la yimid.
Waa gartay.
Dhowr jeer baa lagu noqday. Xataa waxaa jira waxyaalo hadda Muqdisho aad adigu inkastoo aad reer Muqdisho tahay, EVC Plus wax la yiraahdo, annaguna aan waxaan u naqaanaa dadka Puntland gobollada degan Sahal bay u yaqaanaan.
Sahal, si fiican.
Wuxuu yidhi $10 ka badan lama diri karo. Dadka waxaad moodaa inuu sicir bari ku dhacay. Ninkaas wuxuu daneynayaa dollarkaas. Maanta shacabkii waxa u caddaaday ama ummadda Soomaaliyeed u caddaatay lacagtuu urursanayay inuu ku dhisto hanti isagu leeyahay, hantidaasuna ay tahay hantidii Soomaaliyeed iyo hantidii reer Puntland. Haddii qodobkaa lagu helo Siciid Cabdilaahi Deni, baarlamaanka Puntland waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan madaxweynaha, waayo wuxuu lunsaday hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii shacabka reer Puntland. Wuxuu noqonayaa madaxweyne isagu jeebkiisa u danaynaya, aan shicib iyo aan u danaynayn shacab Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka arrintan haddii ay rumowdo, shacabka reer Puntland waxaa la gudboon inay mudaharaadaan, qasriga madaxtooyada ugu tagaan Siciid Cabdilaahi Deni.
Qodobka ugu dambeeyo oo ah qodob aanan xusin laakiin hadda igu soo dhacon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Farmaajo laftirkiisa wuxuu ku jiraa Doorashooyinka ololashada waa sida hadalka loo dhigay kadib khudbaddii uu kaga warramayay taariikhdii halgamayaashii SYL. Sidee u aragtaa arrintaas? Ma oran karnaa odaga wuu sharxan yahay laftarkiisu?
Inkastoo hado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo musharax weli kuma dhawaaqin, laakiin saasaanta iyo hadalkiisa waxaa ka dhadhansanaysaa inuu musharax yahay.
Si fiican.
Waxaa kuu caddaynaysaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa marka ay soo leebteen inuu madaxweynaha uu yahay musharax.
Si fiican.
Hadduusan musharax ahayn, mar hore waxaan iska laabi lahaa. Marka barnaamijkaas insha Allah waxaan kaga hadli doonaa musharaxa Barnaamijyada doonaa.
Barnaamijyadeena dambe. Waaya. Saaxiibada qiimaha badan, qodobadeeni barnaamijka aan kusoo qaadanayna intaas ayaan kusoo gunaanudeynaa. Intaa barnaamijka barnaamij aan ku kulmi doono, aniga saaxiibkay Cismaan Ciriir sidaas aan kaga tegeynaa. Aad baa mahadsantaa Cismaan adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.